Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم، إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 264aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay qaswadii weyneed oo Tabuuko ayaanu kusoo dhex jirnay. Casharadeenii wax badan aanu soo wadnay, welina markaasi waxaa weeye qaswadaas ayaanu ku dhex jirnaa. Munaafiqiintii oo markaasi reer magaal iyo reer baadiyele iyo sifada acraabta ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Dadka mu'miniinta ah oo acraabta ah oo ahlu khayrka ayagana Ilaahay waa nooga soo warramay sida ay yihiin. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa halka kan ee ummatul Muxamed ayaa waxay tahay saddex qaybood ah. Laba qaybood oo rasuulka calayhi salaatu salaam waqtigiisii joogtay oo muhaajiriin iyo ansaar heeday oo asxaabu rasuulillaahi ah, iyo dadka ka dambeeyo taabiciin ilaa taabicu taabiciin ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Saddexdaas ayaa ummatul Muxamed ay tahay. Marka hadda saddexdaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna, kuwa dhaqay, alawaluuna oo horreeyow dhah Ilaahay, oo min almuhaajiriina muhaajiriin ahow dhah Ilaahay, wal ansaari ansaar ah, ama min almuhaajiriina xaal ay ka mid yihiin iyo wal ansaari ansaarow dhah Ilaahay, iyo waladiina kuwa itabacuuhum raacay ilaa yowmi alqiyaamati biixsaanin wanaag ku raacay. Isku soo duubow dha Ilaahay, radiallaahu alla waa ka raadli noqda canhum ayaga xaggooda, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay adeeceen. Waraduu ayaguna way raadli noqdeen canhu canillaahi, Ilaahay waa ka raadli noqdeen. Waacadda lahum alla wuxuu u diyaariyey jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureeraysa taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas abaddan weligooda. Daalika kaasoo jannada lagu waaraanay alfawsu liibaan weeye alcadiimu oo weynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna alawaluuna w Ilaahay. Wasaabiquunadaanu mubtada weeye, alawaluunana waa laga sifaynayaa, min almuhaajiriina walansaarna waa la xaalaynayaa, waladiina tabacuuhumna waxaa weeye saabiqiintay ku cadfan tahay, khabarkuna radiallaahu canhum ayuu noqonayaa oo asaabiquuna khabarka ka bilaabanaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna kuwa dhaqay, saabiqiintii alawaluuna oo horo oo min almuhaajiriina ama min almuhaajiriina xaal ay maaragtay muhaajiriin ay ka mid yihiin iyo wal ansaari ansaar xaal ay ka mid yihiin ow dha Ilaahay. Muhaajiriin hadda waxaa weeye dadkii ka hijrooday Maka oo Madiine tega weeye. Ansaarna waxaa weeye raggii ka koobnay Ows iyo Khasraj, labada qabiiloo la dhihi jira weeye. Marka wal ansaari wahum miman shahida Badran ow jamiica saxaabati. Hadda waxaa weeye intaan waxaa laga wadaa ha la yidhi, haddii la yidhaahdo min almuhaajiriina wal ansaari oo mintaan tabciiliye laga dhigo, culimmada qaar waxay yidhahdeen Beder dadkii xaadiraa laga wadaa.
Amase waxa weeye waaba jamiicu saxaaba layidhi, min almuhaajiriina xaal ay yihiin iyo wal ansaari ansaarow dha Ilaahay, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay. Ummatulmuxamed waaba saddexdaas qaybood. Haddii Ilaahay yidhaha suuratulxashrina sidaasoo kale ayaan ugu tegi doonaa. Dadka hadda marka asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam ka dambeeyo taabiciin ilaa maaragtay qiyaamadu ay ka qunto jooga, waxaa la rabaa inay noqdaan sida tan Ilaahay uu ku sheegaayo, waladiina tabacuuhum biixsaanin, inay asxaabtii nabiga calayhi salaatu salaam oo muhaajiriin iyo ansaarheeday inay camalka ku raacaan ayaa loo baahan yahay. Qofkii markaasi asxaabtii nabiga khilaafa oo camal kale la yimaada oon rasuulku calayhi salaatu salaam ogeyn, asxaabtiisa uusan ku ogeyn, shareecadana aan meel loogaga helaynin, sida hadda bidcadoo kaleentood, waxa weeye markaasi ridahan Ilaahay heli maayaan. Waatay xadiiska ahay man kaana calaa maa anaa calayhi wa asxaabihi, waatou dhahay nabigu calayhi salaatu salaam dadka aakhiru zamaanka markaasi dadku inay qaybsamaayaan oo firqooyin ay dhalanayaan, laakiin firqada naajiyada markii nabiga la weydiiyey waatou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, aniga iyo asxaabtaydu waxaan maanta ku sugannaha dadka ku sugan weeye. Asarti marka rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtii salafu saalix ayaa loo baahan yahay in la raadiyo. Haddii kaleentood meelo kale haddii la garo, waladiina tabacuuhum biixsaanina laga lumayaa. Marka alla wuxuu dhahay radiallaahu, alla waa ka raadi noqday canhum, ayaga xaggooda Ilahay waa ka raali noqday. Ilaahayna wuxuu uga raadi noqonayaa daacada Ilaahay adeeceen. Ilaahay qofka adeecow ka raali noqonayaa, qofkii Ilaahay caasiyana alla u caroonayaa. Hadda dadka Beder xaadira waay waxaa loo leeyahay dadka ahlu Beder waxaa weeye afdalu naasi bacda alambiyaai waalmursaliina weeye, dadka kuwa ugu fadliga badanne ambiyada iyo rususha ka bacdi weeye. Marka min almuhaajiriina xaal ay ka mid yihiin wal ansaari asaas oo dhaha, haddii kaleentoodne min almuhaajiriina xaal ay yihiin wal ansaari haddii jamiicu saxaaba laga dhigane ayada laftirkeedu taas waa maaragtay waa bannaanta. Laakiin hadda derajada hadda mar walba uun maaragtay lagu sinaamaayo. Culamada qaar waxay yidhaha maya, ahlu baycati ridwaana loola jeedaa, dadkii maaragtay 1500 ahayo baycatu ridwaan dadkii galay waa ku tegi doonaa. Qaar waxay yidhahdeen reer Uxudaa laga wadaa, dadkii Uxud dagaalkiisa gala waxna ay shahiideen waxna ay maaragtay ka baxsadeen. Waxay yidhahdeen maya, waxay islaamka galaaba loola jeedaa qabla alfatxi, Maka intaan la furanin ka hor wixii islaamay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika cadamu darajati min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna, waa towdha Ilaahay. Marka hadda tafaasiirtu waa badan tahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay jannaadkaas ayaa Ilaahay u diyaariyey oo tajri ay dureeraysa taxtaha hoosteeda alanhaaru biyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannooyinkaas abaddan weligooda. Janno ciddi gashaa way ku waaraysaa, laakiin naar waxaa dhici karta in la galo laakiin aan lagu waarin. Daalika kaasina alfawsu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Wa miman duul waxaa ka mid ahow dha Ilaahay xowlakum hareerihiinna oo min al acraabi reer baadiyaasha ka mid ah munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wanaagsanay markuu nooga soo warramay, welina markaasi aynu ku dhex jirnay qaswadii Tabuuka oo dadkii munaafiqiinta ahaayoo qaybaha ahay la tilmaamayey, Ilaahay haddana wuxuu leeyahay wa miman duul waxaa ka mid ahow dha Ilaahay xawlakum hareerihiina. Wa miman duul waxaa ka mid a xawlakum hareerihiina, yaa markaas la khidaaba yaa ahlalmadiinati weeye, reer Madiinow dad hareerihiina jooga ayaa jirow dha Ilaahay oo min al acraabi reer baadiyaasha ka mid a munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Sida hadda nimankaan soo marayna mar dhowo Bani Aslam iyo Bani Ashjac iyo Bani Kafaar, nimankaas ayay ahaayeen qabaa'il waaweyn oo munaafiqiina ayaa jiray. Nifaaqu mar walba adduunyada maaragtay waa taagan yahay. Wa min ahlilmadiinati ow dha haddana Ilaahay Madiine ahalkeedana waxaa ka mid ah munaafiquuna usoo qadira kuwo kaloo munaafiqiina. Oo munaafiqiintu waxa weeye dad baadiyaha jooga iyo dad magaalada jooga intaba way isugu jiraan. Wa min ahlilmadiinati Madiine ahalkeedana waxaa ka mid a kuwa munaafiqiina howdha Ilaahay, munaafiqiintaasoo maraduu ku taagmeen cala nifaaqi munaafiqnimada ku taagmay, munaafiqnimadii bay iska daa'imeen, kuwaasoo maraduu ku taagmow dhah Ilaahay cala nifaaqi munaafiqnimada ku taagmay oo daa'imay, kuwaasoo laa taclamuhum aydaan garanay adaan garanayn oo Ilaahay rasuulkiisiyow. Waa dad isqaraaya weeye, kuwaasoo laa taclamuhum aadan garanayn. Laakiin haddii la yidhaha masalanba.
Cilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu garta nabigu maxaa loogaga anfiyey munaafiqiinta meeshaan, meel kalena loogu sugayo? Wala tacrifannahum fii laxni lqowli, waa towdha Ilahay waa ku tegi doonaahe, waxaad ku aqoonsanaysaa hadalka laxniga. Waxaa la leeyahay aayaddan lagu anfinaayo nabiga inuu ogaado waxay soo degtaa la yidhi aayadda sugaysa qabla intaysan soo degin, oo markii hore saasay ahayd, laakiin gadaala Ilaahay rasuulka calayhi salatu wasalaam alla uu ka ogeysiiyey. Markaasuu dhah Ilaahay kuwaasoo laa taclamuhum aydaan garan adaan garanaynin, nahnu annagu naclamuhum aanu garanayno, annagaa garanayna u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Hase yeeshee sanucadibhum waanu cadaabaynaa kuwaasow dhahay Alle maratayni laba mar, oo marna waan fadleexaynaynaa, marna waanu dilaynaa adduunyada, ama cadaabulqabri baa ku dhacaaya, dhibaato unbaa maaragtay haleelaysa. Sanucadibhum waanu cadaabaynaa howdha Ilaahay maratayni ayaanu cadaabaynaa. Maxaa yeele labada mar waxay noqon karaysaa adduunyada in lagu fadleexeeyo, waana la fadleexeeyey. Waxaa kaloo ku dhici kara markaasi cadaabulqabri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rido oo maaragtay qabriga si xun loogu cadaabo. Saas weeye. Fadleexadaana hadda waa dhacdayoo waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam ayay dhacdaa layidhi. Xadiis markaasi saxaabiga jaliilka uu wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa waxau dhahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaa noo khudbo akhriyey, Ilaahay buu mahadiyey, Allow faaleeyey. Markaasoo waxau dhahay idoo masaajidka la joogo, inna minkum munaafiqiinow dhahay. Masjidka rasuulka idoo la joogo munaafiqiintu hadda waxa weeye 300 ay markaas gaareen raggi, haweenkuna markaasi waxa weeye 170 saasay ahaayeen. Marka raggii munaafiqiinta ayagoo masjidka fafadhiya ayaa nabigu waxau dhahay waxaa idinka mida munaafiqiin ayuuna dhahay buuri. Faman samaytuhu falyaqum, qofkaan magacaaban ha istaago. Markaasuuna wuxuu dhahay hebelow istaag, fa innaka munaafiqun, munaafiqaad tahay. Ilaa nabigu uu ka magacaabo dha 36 nin markaas uu ka magacaabo uu ka istaajiye meesha. Saasaas haddana lamana dilin un oo hadda munaafiqiinta xukunkooda waan kasoo warranay. Suma bacdigeedow dha Ilaahay yuraduuna waa loo celinayaa aakhiro, adduunyada markay ku fadleexoobaan, ilaa cadaabin cadaab ayaa loo celinayaa, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn. Uma yuraduuna waa loo celinaa howdha Ilaahay aakhiro ilaa cadaabin cadaab ayaa loo celinayaa, cadaabkaasoo cadiim weyn, kaasoo markaasi naarti ah. Wa aakharuuna ow dha Ilaahay mubtada soo qadar, wa qoomun qoomow dha Ilaahay qoonkaasoo aakharuuna oo kalene ictarafuu way qirteen kuwaasu bidunuubihim dunuubtoodii. Wa qoomun qoomow dha Ilaahay qoonkaasoo aakharuuna oo kale qoonkaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dunuubtooda, khaladuu kuwaasu way dheeheen camalan camal saalixan oo suuban iyo wa aakhara mid kale sayi'an oo xun. Waxaa weeye mubtadaha waa la soo qadarayaa, ictarafuudaana waa laga sifaynayaa, khaladuu camalan saalixan khabarkii laga dhigayaa, saasay ku fiican tahay. Marka hadda dadka nabiga calayhi salaatu salaam ka haray qaswada Tabuuko ayaa saddex qaybood ahay. Qayb munaafiqiin bay ahaayeen, maraduu cala nifaaqi buu dhah Ilaahay, nifaaqnimadooday ku taagnaadeen, waana soo marnay oo Ilaahay qowlkiisa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun hadda waataan soo marayna ilaa cadaabin cadiim laga gaaraayo. Qaybna way tooba keeneen la yidhi, iyaga laftirkoodii ayaa qaybu tooba keeneen oo dembigoodii ay ictiraafeen. Markaasay cudurdaar nabiga ay cudur daartaan ay u degdegeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxuu kusoo sheegay oo haddaba uu noo sheegaaye wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim ilaa fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun laga gaaraayo. Qolana waxaa weeye cudurdaar nabiga ulama tegin, Ilaahayna wuxuu ku sheegi doonaa wa aakharuuna murja'uuna ama murjawna liamrillaahi oo haddaan ku tegi doono ilaa laga gaarayo xakiimu laga gaarayo. Intaas weeye, saddexdaas qaybood weeye. Marka hadda Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna wa qoomun qoom, qoonkaasoo aakharuuna oo kale kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dunuubtoodii, macnaha takhallufkii nabiga calayhi salatu salaam ay ka hareen weeye. Khaladuu kuwaas way dheeheen, waa soo laabteen ileene camalan camal saalixan oo suuban. Taas marka waxaa weeye camalka suuban jihaadkii markaan ka hor ay jihaadi jireen weeye Tabuuka ka hor, iyo ictiraafka dembigooda ay ictiraafeen, iyo wa aakhara mid kale sayi-an oo xun. Midkan kalena waxa weeye waa takhallufka hadda jihaadka markaasi ay ka takhallufeen oo Tabuuka aaditaankeeda ay ka takhallufeen. Qolada marka sidaasow dha Ilaahay casallaahu alla wuxuu mudan yahay. Casaada Qur-aanka iyo axaadiisa xaqiiqo weeye, sida lacallooda oo kala waaye, tii naxwadoo kale maahan. Casallaahu alla wuxuu xaqiiqa ku yahay an yatuuba calayhim inuu ka towbo aqbalayo, an yatuuba calayhim inuu Ilaahay kusoo noqonayo. In Allaha allana kafuurun allihi dhaafaayo weye, raxiimu allihi naxariisanayo weye.
Waxay culammadu sheegaan nin la yidhaahdo Abilubaabatay kusoo degtay ee jamaaco kaleentood oo naftooda ku xiray markay takhallufeen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam tiirarkiisa. Markii ay soo gaartay wixii mutakhalifiinta kusoo degay oo haddana dhaartay, waxay ku dhaarteen ilaa nabiga mooyaane cid kale inaysan furaynin. Markaasaa nabigu uu furay calayhi salaatu wasalaam markii aayaddan soo degtay. Laakiin ragga kaleentood oo markaasi waxa weeye oo ayagu aan nifaaq aanan ku takhallufin, laakiin wehsido iyo waxgaleen, oo haddii Ilaahay yidhaahdo suuraddaanba suuratu tawba lagu magacaabaye, Kacab iyo raggiisii insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa. Saasaa markaasay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waa dhahay Allah subxaanahu wa tacaala qoladaasou dhah Ilaahay, casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, Ilaahay inuu ka towba aqbalo. In Allaha allana ghafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Ilaahay marka haddana wuxuu dhahay qoladan takhallufay, khud qaad sayidka Maxamedka ahow min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim aad ku siyaadinaysid bihaa sadaqada, wasalli u duceey calayhim korkooda, ina salawaatika ducayaalkaagu sakanun dumaaniino amba xasilooni ayay lahum ayaga u yihiin. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomanka, caliimun allihi ku cilmile wey Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, arrintaani markay dhacday oo nimankaanu ay toobo keeneen, waxyaaba markaasi lagu taskiyeynaayo ayaa Ilaahay sameeyey in maalkoodii wax laga qaado oy sadaqa laga bixiyo. Macnaha waxaa laga wadaa oo rasuulka Ilaahay uu leeyahay bacdul amwaal maalkooda qaar ka mida qaad, oo markaasi waxa weeye allatii kharajuu canha lilaahi wa rasuulih, maalka ay markaasi waxa weeye ay ka tageen oo lilaahi wa rasuuli uga tageen. Waxaase la sheegay waxay maaragtay aayadda markay soo degtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ou xarkihii uu ka furay ayay nabigu u yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen haadihi amwaalunaa, Ilaahay tan waxay dhaheen rasuul allow tani waa maalkayni oonu kaaga harnay, naga qaaday yidhaahdeen oo noo sadaqay, naguna Dahir, Ilaahayna dembi dhaaf noo weydiiye. Markaasna waxuu dhahay aniga layma amrinow dhahay maalkiina waxba aan ka qaado. Aayaddaanaa marka soo degto, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Marka hadda aayaddaanu zake ma ka hadlayso oo zake ma ka hadlayso, laakiin sadaqada oo tadawuca oo arrintaas sababtaasna ku timiday ayay markaasay ka hadlaysaa. Laakiin zakadii laftirkeeda way iska camimi kartaahoo haddii ayada laftirkeeda la bixiyo, zakada laftirkeedu fadaaishaanay keenaysaaho Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa ku dahiraahoo dembigoodaa looga dahirayaa, maalkoodana Ilaahay waa ku siyaadinayaa. Haddana waxa weeye dadka zakada keenay waa loo ducaynaya ama sadaqada tadawuca weeye. Ducada rasuulku calayhi salaatu salaam u ducaynaayene waxay u tahay dumaaniino ayay u tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala khud qaadow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min amwaalihim, mintan hadda waa tabciiliye weye, bacdi maalkooda ka mida weye, oo macnaha weeye khud yaa Muxamed weeye bacda amwaalihim sadaqatan xaala kownika mudahiran lahum, adoo ku dahiraysid oo ku ziyaadinaysid. Maalkii waa maalka haddii la baxsho maalku waa ku ziyaadayaa saas. Marka nabigu calayhi salaatu salaam maalkoodii sulusow ka qaadaa layidhi, si markaa kafaara ay ugu noqoto dunuubtooda. Waxaa laga qaadanayaa marka aayaddan qofkii yidhaahda maalii sadaqatun fii sabiilillaahi, maalkaygu sadaqo oo fii sabiilillahi aan ku baxsho weeye, ama fuqarada ayaan ku bixiyey, waxaa kaafinaya markaasi sulus in laga qaado. Culummada bacdigoodaa saas dhahay, sida hadda Imaamu Maaliki oo kaleento. Aayaddan hadda laakiin cumuumkeedu waxau kulminayaa sadaqada waajibka iyo midda sunnada ah, oo xataa sekadii laftirkeeda waa soo geli karaysaa, sidaas ayuu Imaam Maaliki qabaa. Laakiin a'immada kale waxay leeyihiin arrintaasay ku soo degtayoo dadkaas in maalkoodii sadaqa laga bixiyo oo dembigeedii marka dembigoodii lagu dahiro taas kaliyahay ahaaday, ee hadda zaka si gaara uga hadli mayso. Laakiin zakada haddii la yidhaha zakada laftirkeedu intaan waa lagu helayaa, oo markaasi tadhiiru dunuub iyo taskiyatul amwaal waa lagu helayaa iyo duco. Wasalli u duceeyow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ina maxaa yeelay ina salawaatika ducayaalkaagu, salaada meeshan duco waaye, maxaa yeele salaada luqadaba ducay aheed, asalaatu luqatan adducaau, wa sharcan aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi bisharaa'ida makhsuusa waatay aheeday. Ina salawaatika ducayaalkaagu sakanun, sakanun macnaha Raxmo weeye, dumaaniino ama xasilooni ay lahum ay u yihiin.
Maxaa nabigu calayhi salaatu salaam markuu u duceeyo qalbigoodu waa markaasi degaya, diibuu noqonayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ducadiisa in la aqbalay og yihiin, towbadooda in la aqbalay ay ogaahayaan, sidaasaa markaasaa qalbigu uu degayaa. Wallaahu alla samiicun allihi maqlaaya weeye aqwaasha addoomankiisa, caliimun allihi ku cilmi lew Ilaahay. Marka hadda dacawaadkaagu raxmad ayay u yihiin ow dha Ilaahay dumaaniino. Arrintaa marka culummadu waxay yidhaahdeen waktigaa waxay ahayd xayaatidii rasuulka markii nabigu uu noolaay, laakiin bacda wafaatihi nabiga Ilaahay markuu oobsada kabacdi, fa ducaau lkhaliifati yaquumu maqaama ducaai nabiy sal alla alay salama, khaliifatu lmuslimiin ayaa markaasaa waxaa weeye ducadiisu waxay markaasi qumaysaa maqaamkii ducada rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiis saxiixa sida soo aroortay, subax iyo galab nabiga calayhi salatu wasalaam acmaasha waa loo bandhigaa. Hadduu khayr uu ku arko Ilaahay uu ku mahadiyaa, saabadha waan ku mahadinaa. Hadduu arko waxaan khayr ahayne dembi dhaaf u weydiinaya ummadiisa. Xadiiskii asaguna ahay xayaatii khayrun lakum waatii khayrun lakum, walow sanadkiisa wax la geliyo, noloshaydu khayray idiin tahay, geeridayduna khayr. Tucradu calaya acmaalukum, acmaashiina lay bandhigayaa subax iyo galab weeye. Haddii aan fa in wajadtu khayran xamidullah, shay khayra haddaan arko Ilaahan ku mahadiyaa, haddii aan arko wax xumaanana Ilaahayaa idin dembi dhaaf idiin weydiiya. Marka waxaa weeye ducada rasuulka calayhi salatu wasalaam xaasilun fii xayaatihi bacda mowti. Ducadii nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu noolay uu duceeyey, bacda mowtkiisana waa xasilaysaa. Oo waxa weeye ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waqtigaas duceeyey ayaa weligeed soconaysa, oo waddadaas ciddi qaada ayaa ducadii u soconaysaa. Waxaan ictibaar lahaynin dad waxaa jira lunsan oo xaqa ka leexday oo arrintaas khilaafsan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ducadii markaas uu duceeyey weligeed way taagnaahaysaa. Haddana nabigu calayhi salatu wasalaam bacda mowdkiisa ummaddiisa acmaashoodii ayaa loo bandhigayaa. Marka dembi dhaafu u weydiinayaa wixii markaasi dembi ku jira, wixii kalena waa ku farxayaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.